Maanta oo ku beegan maalintii koowaad ee Ciidul Adxa ayaa magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle si weyn looga ogay. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle iyo shacabka ku nool caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ee magaalada Jowhar ayaa hambalyo bogaadan u diray ummadaha islaamka meel kasta ay joogaan, gaar ahaan shacabka Hirshabelle. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle Canab Axmed Ciise, ahna kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle iyo madaxweynaha, ayaa ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan shacabka Hirshabelle la wadaagtay hambalyada ku aadan munaasabadda Ciidul Adxa. Marwo Canab ayaa dhanka kale ka hadashay fatahaadaha saameynta ay ku yeesheen deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo howlgallada ciidamada militariga Soomaaliya iyo Hirshabelle ee ka wadaan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waa maalintii Ciid Adxa, waa maalin muslimiinta qaali ku ah. Waxaan hambalyo u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Gaar ahaan waxaan hambalyo leeyahay ummadda reer Hirshabeelle, ummadda reer Hirshabeelle waxaan leeyahay gaar ahaan ee biyaha dhex jiifta. Waxaan leeyahay Ilaahaygii subxaana wa tacaalaha dhibaatada ha idinka qaado. Waxaan aad ugu faraxsanahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada booliska Hirshabeelle oo maalmahan kormeero badan iyo muxuu ahaayey waday dadaalo nabaddiidka looga hortagaayo.
Dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan u hambalyeynayaa dhalashada ciidda, khaasatan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Ugu faraxsanahay maanta oo ah maalin Jimco ah, waxay kulansatay laba ciidadood oo aad iyo aad qaali noogu ah haddaan nahay ummadda muslimiinta ah.
Iminkan waxaan si toosa idinku wareejinayaa wakiil wareedkeena degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, Sakariye Cali Raagi.